Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa guddoomiye cusub u magacaabay magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi, siduu kusoo warramaya waryahayaga magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo ka wakiil ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay maamul cusub oo loo sameeyey degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay. Maamulkaani cusub ee loo sameeyey degmada Buur-Hakaba ayaa ka kooban gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha dowladda hoose. Waa kan gudoomiyaha gobolka Baay oo ku dhawaaqaya maamulka cusub ee loo sameeyey degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay.
Ujeedo: wareegto magacaabis maamulka degmada Buurhakaba. Iyadoo laga duulayo higsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, lana fulinayo ahdaafta horumarineed ee dowlad goboleedka, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo maamul karti iyo aqoon u leh arrimaha maamulka. Anigoo tixraacaya soo jeedintii guddoomiyaha gobolka Baay, la tashi aan la sameeyey mas-uuliyiinta ay khuseyso, odayaasha dhaqanka iyo dadka ku dhaqan degmada Buurhakaba, waxaan go'aansaday inaan u magacaabo maamulka cusub muddo 6 bilood ee laga bilaabo 9-ka bisha shanaad 2017-ka. 1, Maxamed Ibraahim Nuur, guddoomiyaha degmada Baydhabo, degmada Buurhakaba. 2, Maxamed Xasan Siidow, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda. Cabdi Xasan Buule, guddoomiye ku-xigeenka amniga. Cusmaan Mursal Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda. Abuukar Sheekh Yarow, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Dhaayo Ibraahim Aadan, xogeya dowladda hoose. Intaasa mayninka dhuma maamulkii u sugnaayo la magacaabay degmada Buur.
Xildhibaano iyo oday dhaqameedyadii kasoo qaybgalay ayaa iyagana soo dhaweeyey maamulka cusub ee la magacaabay.
Mayna iska raacsiiyeen sideeda buurood maamulkaas deegaankaas la dhisow oo ilaa muddo badan maamul la-aan meelo ka jirtay, ini maamulkan anbaahna ini maamul oo karti iyo hufnaan leh ini meelaha ka baxa.
Salaan bacdisha inta maylan kooyay Koonfur Galbeed oo raalli ka ah degmada Buurhakaba odayaasha ini maamul lan suubiyo, maamul Koonfur Galbeed ilaa dowladda in shaqeeya laka suubi, waana dhammaantay inigeegun laka magacaabo mbaahagna. Haddana maysan sheeganay inti roog diyon inti magon unoo dhammaan raalli ka ana khilaafin iska qobna godoomaha Buurhakab iyoonaytow inti la sheegees.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha cusub ee la magacaabay ayaa isna warbaahinta la hadlay, waxa uuna usoo bandhigay qorshaha cusub ee maamulkiisa ku howlgali doono.
Number 1, waxaan rabaa inaan sameeyo guddiga abaaraha iyo samafalka barakacayaasha. 2, guddiga nabadgelyada iyo dib u heshiisinta. 3, guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo dib u dhiska. 4, guddiga daryeelka iyo horumarinta bulshada. 5, guddiga horumarinta haweenka. 6, guddiga maamulka degmada.
Gudoomiyahan cusub ee loo magacaabay degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay ayaa ah gudoomiyihii afraad ee loo magacaabo degmada Buur-Hakaba. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.